Waxaan isugu imaanay oo aan rabnaa inaan shacabka Soomaaliyeed la wadaagno dhacdo shalay dhacday. Dhacdadaasna ma aha shalay keliya inay bilaabatee, waa dhacdo mar labaad soo noqotay. Waxaa hadda ka hor, sidaad la socotaan, deegaanka degmada Wadajir, xaafadda Nasteexo ilaa iyo aagga siliga Ameerikaanka dhibaato loogu geysta hadda ka hor dadka shacabka ee meeshaas degan. Dadna waa lagu dilay, dadna waa lagu dhaawacay. Shalay hadda dhacdadii oo kalea soo noqotay. Waxaa dhacday in dareeska ciidanka booliiska loo adeegsado dadkii shacabka ahaa ee deegaankaas deganaa. Meeshaas waxaa dhacday in dad lagu dilay, dadna lagu dhaawacay. Guryihii iyo hantidii ay meesha ku lahaayeenna cagaf cagaf la marsiiyey. Waxaa nasiib darro ah dhacdadaas markii ay dhacday oo aan la wadaagno xukuumadda inay yacni yidhaahdeen hal nin oo shabaaba meesha lagu dilay, wax kale laguma dilin, nin shabaabaa lagu dilay meesha inay yidhaahdeen, oo dad badan beentaas loo sheegay. Waxaan saakay tagnay aniga iyo wasiirka amniga iyo xildhibaan Samiiro isbitaalka Madiina. Waxaan shacabka u xaqiijinayaa in afar qofood oo meyda meeshaas aan ugu tagnay, laba qofoodna horey loo duugay. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago magacyada ragga meeshaas lagu dilay. Ugu horeeya marxuun Xasan Macalin Cali, meeshaasuu ku dhintay, waa la dilay. Waxaa ku xiga marxuun Maxamuud Cuntarow Shiiraar, asagana dil booliiska ay u geysteen oo u dhintay. Waxaa ku xigo Cabdirashiid Xasan Cosoble, asagana waa la dilay. Waxaa ku xigo intaas afartaas qofood aan idiin sheegay ayaa meeshaas lagu dilay. Waxaa markhaati nagaga ahaa oo nala socda wasiirka amniga. Waxaan meesha ugu tagnay dad dhaawac ah oo lagu katiinadeeyey sariirtii ay jiifeen. Waxaan meesha ku soo aragnay in yacni jidkii dhulkii dadkii ay deganaayeen masaakiinta ahaa cagaf cagaf la marsiiyey oo la baabi'iyey. Waxaa sameynayo waa dowladda Soomaaliyeed, ama ha ahaado boliis. Booliiska naftiisa waxaa waaye waa cidda mas-uuliyadda u dhiibatay waa ra-iisul wasaaraha xukuumadda iyo madaxweyne Farmaajo. Waxaan rabnaa wixii meeshaas ka dhacay mas-uuliyaddeeda inay cid qaadato, cidda qaadanaysana waa ayaga. Dhibaatadan way soo noqnoqotay. Waxaa muuqato in deegaankaas la bartilmaameedsanayo, in dadka la dhibaataynayo, in meeshii la rabay dowladda hooskeeda in la harsado, in dowladnimadii lagu xadgudbaayo oo dadkii dowladdii inay ka cararaan ay bilaabeen. Waxaan rabnaa marka ummadda Soomaaliyeed inaan u sheegno, shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan, khaasatan dadkii meeshaas ku geeriyooday ehelkoodii iyo deegaanka intii deganaydba, inaan u sheegno inaan la gubanayno, inaanan raalli ka ahayn xildhibaanaha masale haddaan nahay dhibkaas meesha ka dhacay, inaan ka tacsiyadaynayno dhibkaas loo geystay. Ilaa ay hadda ra-iisul wasaarahana kama tacsiyadaynin, madaxweynahana kama tacsiyadaynin. Marka waa wax laga xumaada runtii, shacabkii ayaga la rabay inay ilaaliyaan inay maanta saas u xasuuqaan. Waxa maanta meeshaas shalay meeshaas ka dhacay ee aan soo arkay anigoo indhahayga aan ku soo arkay waxay ahaayeen xasuuq. Wax intaas ka yar oo aan ku tilmaami kara ma jiro. Laakiin waxaa la rabaa dowladda inay tallaabo qaado, ciddii geysatay faldambiyeedkaasne lasoo qabto, mas-uuliyadda lagu geystayna cid mas-uuliyaddaas lagala xisaabtamaa. Intaasaan rabaa inaan aniga hadalkayga kusoo koobo. Waxaan rabaa inaan walaalkay xildhibaan Qoone oo isagana masale deegaankaas inuu isagana fikirkiisa meeshaas ka dhiibto.
Dadkii meesha ku geeriyooday iyo dhibkii ummadda Soomaaliyeed soo gaaray, gaar ahaan ummad dadka degan reer Nasteexo oo Soomaali o dhan ka kooban, ayaan leeyahay dhibkii soo gaareen, intii dhimatayna Allah u naxariisto, inta dhaawacana Allah caafiyo. Marka Soomaalidu waa in istaqaano kooban, waa dad ehel ah.
Dhibka meeshaas ka dhacay waxaa mas-uuliyaddeeda iskale, si kooban haddaan u sheego, wasiirka wasaaradda amniga Maxamed Islow Ducaale ninka la yihahda iskale iyo taliyaha ciidanka booliiska. Muddo laga joogo 8 bilood ka hor ayaa dhibaatadan mid lamid ay ka dhacday. Waa laisu yimid, waa la gurmaday, go'aan laga gaaray arrintaas in la xaliyo, xal waar in laga gaaro. Marka waxaa jira ajenda aniga aan la socon oo gaar ah oo laga leeyahay dadka Nasteexa degan, si gaar ah loo lagu fulinayo waxaan magaalada laga fulin. Dadka qaarkood waxay degan yihiin beerta Daraawiishto 1 kilomitr, 500 mitr u jirta baarlamaanka Soomaaliya. Maca daalika NGO iyo wasiiradaas iyo dadkaas ay leeyihiin masruufo meesha ku hayo. Marka waxay la tahay dowladda Soomaaliyeed haddii loo sinan yahay oo dalka loo sinan yahay, walaalnimada loo sinan yahay, dadkaas in xuquuqdoodana loo daayo, xuquuqdooda in loo daayo, xuquuqdooda in loo daayo, waxa ay tirsanayaan la xaliyo, dhibtii gaartayna magdhow la siiyo, sida dadka kaleba loo xaliyo arrimahooda. Is-afgaradkii ra-iisul wasaaraha aan la gaarnay annagoo sideed xildhibaan ah in arrintaa la xaliyaan ku ballannay. Marka waxaad moodaa in ra-iisul wasaarahan uu xil iska saarin, wasiirka amnigana uu ajando gaara ka leeyahay dadkaas si gaar ah uu taargetgaraynayo. Marka ma fahamsani aniga. Waxaan leeyahay intii dhimatay waxaan leenahay Allah u naxariisto. Mas-uuliyaddaas walaalkii Cabdisaaq sida u sheegay, prime ministerka iyo madaxweynaha ka sokow wax iska leh wasiirka amniga iyo taliyaha ciidanka booliiska. Soomaalida oo dhan waa og tahay, ummadda meesha joogto dhan way og tahay, xildhibaanadii maanta tagan way og yihiin, dadka meesha tagan way og yihiin. Madaxweynaha haddii dhib dhaco, dhibka waa lagu bixi jiray, dadka waxbaa laga qaban jiray. Madaxweyne Farmaajo wax cusub aanu ku aqoonin ayaa hadda ka soo baxay, waayo dadkan wax muraadahu ka leeyahaa iska yar. Ra-iisul wasaarahani wasiirkiisii iyo wasaare golihiisa wasiirada ayaaba ku takrifalaya dadka. Marka madaxda qaranka la doortay waxaan leeyahay dadkaas dhibaataysan ee dhibka gaarkaa qabo ee mas-uuliyaddooda lagu dhibaataynayo, dadka ayaga magacaabayeen shalay ay taliyaha booliiska u magacaabeen, wasiirka u magacaabeen, dhibaataynayaan, oo dadkii daraa 6 bilood ka hor la xiray xabsiga jiraan oo maxkamad aan la keenin, oo kuwii dilay bannaanka ay joogaan oo aan la soo xirin, waxaan leenahay dadkaas si gaara ayaa xaq looga gelayaa. Maamulkaas wasiirka amniga iyo taliyaha booliiskani waxa hoos yimaado looma sina, dad gaara ayaa lagu fuliyaa awooddaas, lagu aksagareeya, lagu tijaabiyaa. Waxaan leenahay waa ka xunnahay wixii meesha ka dhacay, waa ka xunnahay cadaalad darrada, waa ka xunnahay wasiirka amniga uu ku takrifalay dadka qaarkood, waa ka xunnahay in madaxweynuhu ka hadli waayo, waa ka xunnahay prime minister uusan ka hadlin. Maalin kasta dadka aan matalina hoosteena in lagu waxyeeleyn raalli kama noqon ma ka nihin. Runtii aadaan uga xunnahay. Soomaalida meesha wax ku noqoto dhan waan u tacsiyeynaynaa, gaar ahaan dadka anaga aan matalina u tacsiyeynaynaa. Waxaa leeyahay Soomaalida waxay tiraa ninba wixii dhibaa dhelmo. Annaga waxaana dhibay oo mar ahayn oo laba ahayn oo saddex ahayn dadkeenni si horteenna in lagu waxyeeleynaa, dowladduna ayna u danqanayn, ayna ka naxayn. Haddii dhib dhaco, dhib waa dhacayaa, Soomaalida wax waa ka dhex dhacayaan. Waxaa loo baahan dowladdu inay xal ka gaarto. Waxaan leenahay ummaddaas la barakiciyey guryahooda in loo daayaan codsanaynaa, in la nabadgeliyaan codsanaynaa, in waxa maanta meeshaas ka dhacaysan ahayn wax cadaalad ah oo loo siman yahay. Ummadoo dhan way ujeedaa, xildhibaanadii maanta tagaa og, dadka deegaankaa og, meediyaha og. Laga leeyahay waxaan u malaynaynaa, inkastoo hadda anaga aanan meeshii dhulka dadkii lahaa iyo dadkii aanan ahayn, ujeeddada laga leeyahay dadka in la barakiciyo ee dadka loo cabiray sida caadadaaba, sida ka dhici jirta maamuladii ay samayn jireen, dadka meesha degan inta la barakiciyo in dadka loo cabiro ayaa ujeeddadu tahay. Ee meel walba ee dadku ku nool yihiin waa la ogyahay, wasaarad dadku meel walba ay degan yihiin waa lagu xurmeeyaa. Beerta Daraawiishta oo beerta faras magaalaha ayaa la degan yahay, waxna kama ma gaaraan dadka oo wax gaaraah oo dhibaataa ma jiraan. Waliba maca daalika waxaa lagu siiyaa in waxaa lagu siiyaa in raashina lagu siiyaa, waxaa lagu siiyaa in la siiyo maxay ahayd, nabadgelyaa lagu siiyaa, waa la ilaaliyaa. Dadkan si gaar ah ayaa hal sano oo hadda lasoo dhaafay raadkooda loo hayaa. Ujeeddaduna meesha ku dhamaanayso waa la iska garan karaa, qof kasta waa garan kartaa. Dhulkaa laga doonaya laga qaato, cid kasta ha doonayso. Aad iyo aad waxaan uga xunnahay wixii meesha ka dhacay. Waxaan leenahay dadkaas sabir ha iska sabir Allaha siiyo wixii dhintay. Waxaan noolnahay, ma garanaysaa, kolley uun xuquuqdooda way heli doonaan maalin maalmaha ka mid ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Awalan waxaan rabaa inaan halkan ka salaamo dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo telefishinka Dalsan. Marka xig waxaan rabaa inaan waxyar ka dhaho arrinka ay saaxiibaday, walaalahay, xildhibaanadii iga horrey ay ka hadleen, anigoo ah Xildhibaan Cabdirasaaq Xaaji Axmed Cabdirasaaq Dheere. Dhulka shalay toole dhibaatada iyo musiibada ay ka dhacday ma aha dilka iyo dhaawaca hadda ay walaalahay sheegeen keliye.
Waxaa dhibaato weyn ay ka dhacday dhul aanan ka yareen boqolaal qoys ayaa guryahoodii iyo deegaankoodii la burburiyey. Mana aha markii koowaad ama labaad. Waxaan xasuustaa dhibaatadii hadda kan ka horreysay, isla sanadkan awaa'ilkiisii, bishii saddexaad 24-keedii, in wakti aroor ah oo taqriiban bacda salaad subx oo kaleenta ah inta lagu dheelmaday xaafaddaas, ayadoon wax digniin ah iyo wax yacni akhbaar aho horey ay ula socdeen aanay jirin, in baldoosaro ay galeen oo weliba laga duubay telefishinno iyo tviyada ii sheeg mobiladii caadiga ah laga duubay, ay YouTubeyadii iyo meel kasta ay ku jiraan. Waxaa jirtay markaasi waxaa ahayd dad ku dhintay ilaa sagaal ruux, dhowr iyo toban ruux dad gaareen way ku dhaawacmeen. Nasiib darro, xukuumadda way qiratay, waxayna ogoleeday inay ay magdhow ka bixiso. Waxaan xasuustaa weliba subaxdii dadka intaan la duugin, taliyaha booliiska waddankaa tagay, Generaal Bashiir, wuxuu gacantiisa ku bixiyey lacagtii ama karfanta ahayd ama qubuurta lagu bixinaya dadkii meesha ku dhintay sagaalkaas ruux ahaa. Waxayna ballan qaadeen arrintaas inay ay ka jawaabayaan. Habeenkii, isla habeenkii waxaan u tagnay ra'iisul wasaaraha annagoo 10 xildhibaan ah. Siduu saaxiibkii ka sheegay, siddeed xildhibaan inaan ahayn, 10 baan ahayn. Waxaan la socotay laba nin oo kalento, xildhibaanada, xildhibaano kalente senatorska ah. Wuxuu u yeeray ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha gobolka, taliyaha booliiska. Intii markaan kulannay waxaan ku wada hadalnay, waxaan u geynay report ah meeshaas in dhibaato ka bacday aan ka dhacday, aanu u baahannahay inaan helno guddi madax bannaan oo sameeya inquiring, yacni baaris soo sameeya oo madax bannaan oo lagu kalsoonaan karo, xaaladda meeshaas ka dhacday soo ogaado. Ra'iisul wasaaraha aad buu uga xumaaday. Annaga oo meesha fadhin amar uu bixiyey, wuxuuna ballan qaaday madaxdii kale gobolka iyo taliyii booliiskana horteena uu ku canaantay, ballanna uu ku qaaday mar dambe inaanay dhici doonin iyo in si deg deg ah dadkii dhibaatada gaartayna deegaankoodii lagu celiyo, wixii dhibaatahoo kaleento haystana laga xalliyo, duugtii dadkaasna laga wada hadlo. Waxaa ka soo wareegatay taqriiban 7 bilood, 8 bilood, ilaa yowmana haada arrintii mayna dhammaanin. Waxaan ku war helnay xalay toole waagberigii nafsil cilla inay dhacday oo duulaan kale dadkii lagu qaaday oo lugta la mariyey. Waxaana loo sheegay ilmaha inay afka ku qaateen iyo halhaleel oo loo diiday inay kala baxaan, ii sheeg, cafashkoodii iyo alaabooyinkoodii yarka inay kala baxaan. Waxaa isoo xusuusisay in arrimahaas telefishinada aan ka aragno qaabka Yahuudda ay ula tacaamusho dadka Islaamka ee Falastiin degan. Waxaan xasuustaa telefishinada inay na tusaano dad gurigoodii lagu duminayo, bogler iyo ay ku duminayso saa ku leedahay, oo nin askari oo Yahuuda uu leeyahay ku jiro gurigaada, ha soo bixin, ha soo bixin uu leeyahay. Marka maxay tahay cadowtinimada intaas dhan oo dadkii mas'uuliyiinta ahaa amniga, bedel maa ay dadkaasi maciin soo bidi lahaayeen oo soo bixi lahaayeen oo ay badbaadin lahaayeen, in saas loo gumaado? Aniga waxaan ku tilmaami kara ma garanayo. Socodkii horente dhowr 7 bilood ka hor shilkii dhacay, waxaan xasuustaa waxaa ka mid ahaa nin muwaatin Soomaaliyeed ah oo loo dilay asagoo un dadkii xabaddii wixii markuu u adkaysan waaya gurigiisa ka soo baxay, in gaari dhishiika ah, gaari baabuurta loo yaqaano Cabdibilo, dhishiika uu saaniyaho booliiska uu leeyahay, in lagu dhuftay meesha madaxa loogaga dhuftay. Arrinkaasna ma aha arrin ama aan dhahayo ama meel kale ka yimiday, report rasmi ah laga keenay, waxaana caddeeyey Isbitaal Madiina oo CID markii la geeyeyna ay saxiixeen, oo taliyaha booliiska iyo ra'iisul wasaaraha hortooda aan koobi ka siinay. Arrinkan mar kale intuu soo noqdo, waxaan codsanaynaa marka shacabkan Soomaaliyeed waa dad muwaadiniin Soomaaliyeed ah, xaqooda inay helaan, cadaaladdu inay sarreyso, sharciga inuu sarreeyo, booliisaan ahay iyo taliya booliisaan ahay meel hebelan xukumaa iyo waxaas inaanay soconin. Waxaan ugu baaqayaa hay'adaha amniga iyo guddiyada golaha shacabka ee arrimahaasi ku shaqada leh inay arrintaas inquiry ka sameeyaan: guddiga amniga iyo arrimaha gudaha, guddiga xuquuqul insaanka, guddiga cadaaladda, yacni guddiyada golaha shacabka ee arrimahaas ku shaqada leh. Dadkii aanu matalayna haddaanu nahay annaga xildhibaano qaran baan nahay, ma nihin xildhibaano deegaan keliya, ma nihin keliya xildhibaano qabiil. Waxaan codsanaynaa golaha shacabka guddiyada ku shaqada leh inay wax ka qabtaan, hay'adaha amnigana ay arrintaasi ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu arrintaasi aslan ay tahay inay jawaab ka bixiyaan. Waxaan u soo gudbinaynaa codsigeenna ah inay arrintaasi wax ka qabtaan oo tillaabo deg deg ah laga qaado oo dadkaas lagu wacnay. Waana mahadsantiin.